Waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya.
أفتأتون السحر وأنتم تبصرون؟ قال للملأ حوله إن هذا لساحر، هذا لساحر، هذا لساحر، هذا لساحر عليم. فأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. عجوز الساحرة، اللهم عليك عجوز الساحرة، سحر عجوز الساحرة، سحر عجوزة، سحر عجوزة، سحر عجوزة، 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 عجوزة. اللهم عليك سحر عجوزة الساحرة، اللهم عليك سحر عجوزة الساحرة، عجوزة الساحرة، عجوزة الساحرة. اللهم عليك سحر عجوزة الساحرة. Ma maqlaysaa? Ya, ma maqlaysaa? Ya, ma maqlaysaa? Su-aashaan ku weydiiya ka jawaabaysaa. Gaala yaa gaaladu dhashay?
Waa ka jawaabaya.
Maxaa tahay? Ma jinni baa tahay mase insi?
Sixir, sixir.
Ya.
Sixir, sixir.
Maxaa gabadha maxaa u sixirtay? Gabadha maxaa u sixirtay? Ya.
Waa qurux badan tahay.
Ya.
Waa qurux badan tahay.
Ma maqlaysaa? Maya?
Waa qurux badan tahay.
Ya.
Haa.
Waa gartay. Maxaa ku samaysay?
Iyadoo yar.
Iyadoo yar.
Caabud waa qahaa baan sixirday.
Haye.
Caabud waa qatay ka dambaysay. Aniga haystay, aniga wax walba.
Waxa gaawanayay oo diinta ka bixi dhahayay.
Wax qaawiya. Waxa guurka, Waxa ilmaha kusay iska soo riday, anaa ka soo riday. Wax walba suuqa anaa geliyey, anaa ilmaha kala diriray, anaa guriga u diiday, anaa dadka ku dira, anigaa cadow ku ah, anigaa wax walba jecel inay keligay haystaan jeclahay. Waa la joogaa. Xalay xataa waa u imid, xalay xataa waa u imid, waa i diiday. Waagi hore way yeeli jirtay, waagi hore way yeeli jirtay.
Ilaahay kaa magisay, Ilaahay kaa magisay.
Ah, kuwa kale ii imaaday.
Adigu jinni waa tahay mise insi?
Sixir, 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 sixir. Mid kale ii imaaday.
Ma nin baa tahay Hadal waryaa.
Kuwa kale ii imaaday. Aniga waxaan ahay nin, nin baan ahay, nin baan ahay. Waa laysoo dirsaday, dad baa isoo dirsaday.
Nin jinni Ayaa hadal.
Kuwa kale ii imaaday.
Nin jinni aa tahay?
Nin jinni ahay.
Ya. Gabadhan waxa social media geliyey Oo dhegeyso waryaa, oo wareeriyey adiga miyaa waryaa?
Waa qurux badan tahay. Adduunka oo dhan baan soo mariyey.
Ya.
Meel walbaanaa mariyey, meel walbaanaa geystay.
Haddaa haddaa inta waxaa igu tiri sheeg, anaa qaawiyey.
Meel walbaanaa
Maxaa tiri waryaa? Hadalka igu tiri maa Ya.
Anaa meel walba qaawiya. Haddaa qaawiya.
Haye.
Xalay xataa waa qaawiye.
Haye.
Iyadoo hadda diidan.
Haye.
Ha.
Waryaa.
Nin kale ila jooga laakiin.
Waryaa, Ninka kale maqlaysaa?
Nin kale ii jooga. Nin kale ila jooga.
Waryaa, ma maqlaysaa midka kale? Ya.
Nin kale ila jooga.
Maxaa tahay adiga? Maxaa tahay?
Ninkaas kale, ninkaas kale waa sixir.
Ya.
Ah, af Soomaali ma yaqaano.
Haye.
Af Oromo ku hadla.
Adiga nooga tarjumaya gaal iyo gaal ku dhalay. Waryaa, may maqlaysaa? Marka Oromada ku hadlaya may maqlaysaa? Gaal iyo gaashu dhashay. Maxaa gabadha ka rabtaa? Hadal waryaa.
Waa la isoo dirsaday.
Ya.
Waa la isoo dirsaday.
Dhegeyso.
Maalkeeda iyo xoolaheeda iyo nafteeda intaba ina haystaan rabaa.
Waar may maqlaysaa? May maqlaysaa waryaa? Waryaa, may maqlaysaa? Yuhuudda ay u dhashay.
Waa deganahay.
Waryaa, may maqlaysaa?
Waa deganahay, wanaa qurux badan.
Waryaa.
Waa la joogaa.
Labaadaa u dirre.
Waa la joogaa.
Dhegeyso.
Waa la joogaa.
Waryaa.
Waa la joogaa.
Naftaa kugu dhigaa mase gabadha mas'uuliyadda ka tegaysaa? Waryaa, hadal.
Xaggee aadaa?
Xaggee aadaa? Guriga hooyadaa aadaysaa, gaal iyo gaal ku dhalay.
Waa ka tegayaa.
Dhegeyso waryaa. Waryaa, guriga hooyadaa aadaysaa. Labaadaa u dirre waryaa. Ma qur-aanka Ilaahay baa kugu shiraa soo ka tegaysaa? Waryaa, hadal.
Waa ka tegayaa.
Yaa.
Waa ka tegayaa.
Waryaa, ninkan gaalkaa may maqlaysaa? Way ka darseeda may maqlaysaa? Waryaa, ka tegaysaa gabadha mas'uuliyadda ma nabad gelinaysaa?
Waa ka tegayaa.
Yaa.
Waa ka tegayaa.
Waxaan rabaa ummadda muslimiinta inaan u sheego.
Waa ka tegayaa.
Dadka ha ogaadeen walaalayaal, Ilaahay baa toobada aqbala.
Ka tegayaa.
Qofka muslimka waxa uu wareerinayo dadka waa inay ogaadaan.
Waa ka tegayaa.
Gabadhan meesha quraansaarkay u timi ayadoo tusbax wadata oo Ilaahay subxaana wa tacaala xusaysa. Magaceeda waad wada garanaysaa, waa Malyuun wey. Qofka waa Malyuun, qofka garanaysa weeye. Waa maxay waxaan gabadhan masaakiintaa saa u galaya? Waa sixirkaa weeye, waa jinnigaas gaalkaale. Waa la iisoo dirsaday inaan qaawiyaa, la iisoo dirsaday inaan maarata akhlaaqda uga dhigaa, la iisoo dirsaday. Marka Ilaahay unbaa ka saari karaa, Ilaahay baa he ka saari karaa. Waxa gabadhaa ku jira waa sixir weeyaan. Waxaan sixray buu leeyahay afartan iyo waryaa meeqa sanaad leeyahay?
45 sano.
45 sano ka hor baan sixray buu leeyahay, 45 sano ka hor. Marka qofkii Maamariin yaqaan ha ogaado waxa gabadhaa maarata wareerinaya waa jinkaas weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa in Ilaah caafimaad taama siiyo, gaalada ku jirta Ilaahay ka saaro. Ilaahu adiga awood leh, Ilaahu ka saar. May maqlaysaa waryaa?
Waa ka tegayaa. Waa ka tegayaa.
Ciribta ilaa madaxa ka soo bax, ilaa jirkeeda dhan ka soo bax. Boobsi taa gacanta dhigtaa, boobsi waryaa.
Sixirkaaga bowsi, raac gacanta, bowsi, raac gacanta, gacanta raac. Ilaahu ka saar halka cidda istaag. Ilaahu ka saari kara ka saar. Ilaahu ka saar masaakiinta. Aniga labadiinaba isoo raaca. Yahuudiya Yahuudda dhashay, faasiqiinta, ciddada soo istaag. Ilaahu ka saar masaakiinta, rabbigooda ka saari kare. Ciddada soo istaag. War ciddada soo istaag. War yaa ma maqlaysaan? Yaa ku haray? Yaa ku haray? Yaa ishiinna iyo xasidnimadiinna iyo sixirkiinna soo qaata. Ciddada la soo istaag, bowsi.
Waa ka baxaya.
Xagee maraysaa? Sheeg.
Farta u dambaysa.
Waryaa, mar daba ma laydinku arkaya?
Ma arkayo.
Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar, maa ka saari kara ka saar. Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar. Allahu akbar. Shaydaanka isla fariiso, soo kac, kor u istaag. Alxamdulilah dhe. Gacmaha kor u taaga. Waxaa tahay Ilahu adaa mahadda iskala dhe. Ilaahu ha igu soo celina rabbiyo.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahu ha igu soo celina rabbiyo. Ilaah waxa i wareeriyey oo dadkii ugu diray, Ilaahu ha igu soo celina rabbiyo. Ilaah waxa i qaawinaya ha igu soo celina rabbiyo.
Soo celi, idinkuna ii duceeyey. Ilaahu
Ilaahu ha ku soo celin rabbiyo. Ilaahu masaakiinta caafi rabbiyo. Ilaahu ada caafin kara caafi rabbiyo. Maam Malyuun, Allah ku barakeey. Maanta waxaa joogtaa xaruntii Sheekh Rusheeye Nairobi ku taallay. Ilaahayna waa kugu caafiyey. Ma haddaan Ilahay baa iskale. Maxaa kugu dhacay xalay? Miyaa ku yimi xalay?
Xalay nin baa ii yimid, sariirtayda soo fuulay.
Haye.
Oo madow.
Haye, muxuu ku yidhi ninka?
Ninkaas wuxuu rabay inuu inaagaysto.
Haye.
Aniguna waa diiday. Dagaalkii aan ku jiraa saaka kusoo aaday.
Tusbax waa wadataa. Mar walba Ilahay baa xustaa.
Waa baryaa.
Mar walba Ilahay baa barisaa. Mar walba Ilahay baa xustaa.
Salaada ishuu ii diiday xalayto, waa seexda. Markaasuu iigu imaaday sariirta xalayto.
Wuxuu sheeganayaa ninkaa inuu yahay jinni, in lagu soo diray, inuu sixir yahay. Ilaahay baana awoodda iskale subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacala inuu caafimaad taama ku siiyo. Dadku waxay moodayaan inaad caadi tahay oo waxaad samaynayso aad keligaa samaynayso, laakiin waxaan dadka u caddaynayaa muslimiinta ah in wax kugu jiraan oo jinni kugu jiro oo sixir uu ku sixray oo waxaasoo dhan asaga uu mas-uul ka yahay. Marka markii aad social mediaha aad fadhiisato oo aad waxyaabaha qaar aad samaynayso, adiga ma iskaa u samaysaa mise markaad samaysa kadib aad aragtaa?
Markaan social mediaha galo, marka hore qof maskiina ahay.
Haye, qof maskiinaa tahay.
Marka dambe wax badan baa ila shaqaysta, laakiin markaan daawado ma garan karo awoodda intaas leeg meesha iiga timid.
Allahu akbar.
Dadkuna su-aalahaas way i weydiiyaan markaan magaalada igu arkaan. Waxay dhahaan qof maskiinaa tahay, markaa baraha bulshada ku jirtana waa ka duwan tahay.
Xaqiiqo waay.
Aniguna waa ogahay, hadda waa arkaa, laakiin waxba kama qaban karo.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaa gabadha masaakiinta ee walaashay caafimaad taama siiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacala inuu gabadha masaakiinta dhibka iyo culayska haystay Ilaahay subxaana wa tacala ka qaado. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu maarata caafimaad taama Ilaahay siiyo insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkani waa xarunta aan ku leeyahay Nairobi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Waxaa soo booqday walaashay Malyuun, iyadoo u timid inay Qur-aan isa saarto. Xaqiiqatan markii u horreysay timid, halkaasay fadhiisatay iyadoo tusbax wadata. Marka Qur-aankii baan ku akriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Waxaa ka geeliyey shayaadiin. Waan kasoo duubay video, waan kasoo duubay. Shayaadiintaas waxay sheegaysaa inuu yahay jinni, gabadhana maaragtay jirkeeda uu ku jiro, 45 sano ka horna uu seexday. Waxa qaawinayna inuu asaga yahay, qaladka ay gelaysa waxa sameynaya inuu asaga yahay shaydaanka. Marka Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacala. Waxaan rajeynaya inuu ka tarsiiyey. Marka maamulka kusoo dhawow. Halkan waa xarunta cilaajka Sheekh Rusheeye ama Sheekh Cabdixaq. Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Qur-aan baa lagu saaray, waxbaa kaa qayliyey. Waxay leeyihin annagaa gabadhaas sixirnay. Waxa ay samaynaysana Annagaa ku kalifna oo maaragtay social media annagaa gelinay, annagaa ku qasabnay, dadkeena dhan baan ku dirnay. Marka wayna duuban tahay oo caddeyntaas duuban, dadkan arki doonaan. Marka kusoo dhowo, Maama Malyuun, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta daawanaysa programkan, anigu maalintaan imaanayay xarunta Sheekh Cabdixaaq ee ku taala magaalada Nairobi, aniga ruuxayga waa idiin soo geliyaa mar walba anoo sheikha u ducaynaya. Maalintaan imaanayay oohin iyo ciil iyo calool hur baan qabay. Ilaa wiig hadda Qur-aan baa laigu akriyayay, asbuuc baan hadda jooga halkan. Maanta waxaan dareemayo iyo maalintaan imid waxaan dareemayay farqi weyn baa u dhexeeyey. Ma haddana Ilaahay baa iskale. In badan baa la ii diiday in aan u tago Sheekh Cabdixaaq inuu Qur-aan isaaro. In badan ayaa la igu hortaagnaa oo aan jeclaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala maanta baa Ilaahay islan siiyey. Dadka barnaamijyadeeda ama daawada oo qaladaad badan arkay wax maanta meeshaan ka dhacay, kolley shiikhuna waa idiin mataqaanaa, wuu idiin micnayn doonaa. Aniguna waxaan dareemayaa in aan laba qof ahay. Sida maradaasi u khafiifka tahay baa jirkaygu maanta khafiif u yahay. Cudurkana Allah keena, caafimaadkana Allah keena, xasadkana diinteena Islaamka ayaa ka adag oo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka laigu akhriyayay ayaa cadowgii saarnaa jirkayga Ilahay iiga kor qaaday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxa kasta oo dhibaatadaa igu sameeyeen maanta iyagaa khasaaro qaba. Anigu maanta waa faa'iiday, waa guulaystay, maadaama inaan intaan kasii caafimaadana waa rajeynaya, inaysa igu soo noqonna waa rajeynaya. Isdabiiba oo diinta Islaamka isku xira. Wix allaala wixii qalad aan geystayna waxa sameynayay aniga ma ahan. Dadku markay banaanka igu arkaan, in badan oo ummadda Soomaalida ka mida waxaad igu tiraahdaan erey ah: "Maama Malyuun, markaan hadda ku aragno iyo markaan kugu aragno baraha bulshada laba qof baa tahay." Inaanan keligay ahayn maantay caddaatay, oo wixii aniga i walaaqayay oo i qasayay ay ahaayeen waxyaalo kale, inay waxyaalo kale ahaayeen. Marka waxaa idiin sheegayaa, halays cafiyo. Intii dhibaato intaan wax waxaynayay khalad iga gashay, Ilaahay dartiisaa idiin cafiyey. Idinkuna iisoo duceeye. Ogaadana qofna iimaan Ilaahay siiyeen inuusan waxyaalo badan oo qaladkaasoo kale uusan samayn karinin. Ilaahay shayaadiinta ha naga qabto. Sheekh Cabdixaaqna Allah waxaan u weydiistaa mar walba, Ilaahay waa u baryaa inuu khayr badan siiyo, cadowgiisana qabto. Maaragtay, Qur-aankaas uu nagu akriyayana Ilaahay daawo nooga dhigo, annagana kuwii Allahooda u noqdo oo xaqooda garta Allah inuu naga dhigo. Marka waa idin salaamayaa. Sheekh Cabdixaaq, adigana khayr badan Allah ku siiyo.
Waayahay, walaashada qaaliga Malyuun, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku qadaray halkaa timaado. Caafimaadkan Ilahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, waad ogtihiin dadka inaan Qur-aanka saar aniga. Qof ma jiro wax Malyuun maanta shayaadiinta ku jira ay mareen qof iska yeelyeeli kara ama been ka sheegi kara ma jiro. Waxaa weeye gabadhaas waxa ku jiray waa shayaadiin weeyaan, bal iska daay, way ka hadleen. Marka Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala, caafimaad taama Allaha siiyo. Waxaan rabaa qof walba muslima ehel oo ah, waxay sheegayaan shayaadiinta in ehelkeeda ku direen, ilmaheeda inay ku direen, in wax walba ay ku direen si ay dadka uga soo dhexbaxsadaan oo iyada ay u haystaan. Marka waxaan rabaa dadkii ehelka u ahaa Malyuun ee maarata ama qaraabadeedii ahaa ama ilmaheeda dhashay ahaa, waxaan idin leeyahay, aniga qof muslimaan ahay, ma aha inaan Malyuun garab siinayo ama aan dulmi ku garab siinayo. Waxaan maanta qirayaa Malyuun waxaa wareerinaya laa diinta waa ka baxay oo saanan ahay inuu ahaa jinnigii maanta ka hadlay inuu isaga sheegtay, waxaa qaawinayay inaa qaawinayay inuu yidhi. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay marjac dadka muslimiinta ah oo gabadha muslimadda ah oo walaashood ah dib ha ugu soo noqdeen, marka hana cafiyeen. Waxaan rajaynayaa inaysan mar dambe, Ilaahay baan ka rajaynayaa in uusan shayaadiinta ku soo celinin, oysan social media ku noqonin, oo wixii markaa dadka ay ku barteen ee maaragtay ama maaragtay xumaanta u badnaa inaysan mar dambe ku dhaqaaqin. Ilaahayna caafimaad taama ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgaas jirkeeda ku jiray Ilaahay baa maanta ka saaray. Ilaahu masaakiinta ha ku soo celin Rabbiyo, Ilaah ha ku soo celin Rabbiyo, Ilaah ha ku soo celin Rabbiyo, Ilahu caafimaad ku sii Rabbiyo, Ilahu caafimaad sii Rabbiyo, Ilahu caafimaad sii Rabbiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.